Saxiixa cusub ee Real Madrid, Bellingham ayaa magacaabay ciyaartoyga ay isku kooxda yihiin ee ka caawinaya sidii uu u saldhigi lahaa Real Madrid oo u baran lahaa luqadda Isbaanishka kadib markii uu tababarka la bilaabay Real Madrid oo toddobaadkii u dambeeyay ay ku wada sugnaayeen Valdebebas. 20 jirkan oo Real Madrid 115 milyan oo gini kaga soo iibsatay Borussia Dortmund ayaa waxa uu tababarkiisii ugu horreeyay ku muujiyey inuu yahay ciyaartoy diyaar u ah inuu hogaamiyo khadka dhexe Real Madrid. Bellingham oo noqday ciyaartoygii lixaad ee Ingiriiska ee u ciyaaray Real Madrid isla markaana raacay raadka xiddigihii waaweynaa ay isku waddanka ahaayeen ayaa waxa uu xidhan doonaa lambarkii Zinedine Zidane ee lambar 5. Waraysi uu siinayay warbaahinta waddanka Spain ayaa waxa uu Bellingham lagu weydiiyey macallimiintiisa luqadda Isbaanishka ee ka caawinaya inuu saldhigay Spain, waxaanu ku jawaabay: "Lucas Vazquez iyo Das ayaa ah macallimiintayda ugu waaweyn ee luqadda Isbaanishka. Qof walba wuu iga maadeysanayaa oo wuxuu i barayaa ereyo xunxun, mana sugi karayo inta aan u jawaabayo." Bellingham ayaa waxaa kale oo la weydiiyey Toni Kroos iyo sida uu u arko ciyaartoy ahaan, waxaanu ku jawaabay: "Toni Kroos waa cajiib. Waxyaabaha aan ka ogaaday waxaa ka mid ah awooddiisa baaska kubadda. Waxa uu geenayaa meel kasta oo uu doono, wakhti kasta. Dibadda ayaan ka daawan jiray Kroos. Farxad ayay tahay in aan u soo dhowaaday oo aan awooday inuu ii soo baaso kubadda, aniguna aan tuso wixii karaankayga ee aan samayn karo," ayuu hadalkiisa kusoo gebagabeeyey xidiga Bellingham.